Mashruucan horumarinta caanaha oo in muddo aba ka shaqaynayay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagaga hadlayey sidii loo tayin lahaa, islamarkaana weel nadiifa caanaha loogu isticmaali lahaa, ayaa xidhitaankiisa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhida Midowga Yurub, duqa caasimadda, wasiirka xanaanada xoolaha, hay-adda FAO, ISHIBI iyo hay-ado kale iyo dadweynaha iyagu ka howlgalay hawshaasi. Ugu horreyn hadal uu halkaasi ka soo jeediyey Maxamed Xasan, madaxa mashruuca ISHIBI, ayaa waxa uu sheegay in mashruucan tayeynta caanaha oo la geliyey juhdi badan sida loogu talagalay looga faa'iidaystay.
Qodobadan waxay ku saabsaneen waa caafimaadka xoolaha iyo ma in la isticmaalo sare u qaadidda farsamada wax soo saarka beeraha. Marka la yidhaho caalamka way isqaataan, qodidda iyo xoolo dhaqashadii labada way isleeyihiin. Afartii qodob uu soo qaaday markaan soo fududeeyo waxay ahaayeen xoojinta farsamada in la isticmaalo, in dib loo xoojiyo, sare loo qaado maalgelinta, in loo lala hadlo dadka la soo maalgeliya dhulka, waa qodobo ka mid a. Waxay kaloo ahayd in farsamooyinka marka la isticmaalo kadib wax aqoontan in sare loo qaado, waayo aqoon la'aani wixii ma shaqaynayaan. Wuxuu u mahad celiyo kale Midowga Yurub maalgelinta ay u samaysay dalka.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco oo isaguna ka hadlay mashruucaasi ayaa waxa uu yidhi:
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inay halkan nala joogaan EU-da oo mashruucan maalgelinaysay iyo hay-adihii fulinayay iyo ka faa'iidaystayaashiiba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mashruuca caanaha iyo howlaha la qabtay. Waxaanu leenahay fursadaha kalena, suuqyadii kale inkastoo ay aada u wada dayacan yihiin, in iyagana wax laga qabto insha Allahu tacaala baanu rajaynaynaa.
Safiirka u qaabilsan Midowga Yurub Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Florita, ayaa iyaduna waxay sheegtay in mashruucani oo ahaa ka qura ay ka faa'iidaysteen haweenku, maadaama ay dumarku yihiin dadka iyagoo dhinaca caanaha ka howlgala, gaar ahaan Somaliland. Waxaanay sheegtay in mashruucan iyo mashaariic badan oo kaleba Somaliland laga hirgelin doono.
And livestock is really the backbone of the Somaliland economy. It's about economic growth, but it's about job creation. It's about empowerment of women, especially in the milk, with the milk project.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan Maxamed Kaafaadhi, ayaa waxa uu ka warramay dadaalkii badnaa ee mashruucan iyo weliba sida ay wasaarad ahaan mar walba hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin waxyaabaha lagaga howlgelayo horumarinta xoolaha nool iyo kalluumaysiga. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka kuwan.
Mahadnaqayaa taageerada ay ka geystaan EU iyo FAO-ba qaybta xanaanada xoolaha iyo weliba kalluumaysiga, oo ah maanta markii ugu horreysay ay labaduba wasaarad keliya ay isugu yimaadaan. Waxaan aada u rajaynayaa inuu xidhiidhkaasu sii socdo. Waxaan aada u rajaynayaa inay kaalintii ay ku lahaayeen horumarinta mashaariicda ku waajahan xoolaha iyo kalluumaysigaba ay kordhiyaan oo ay kor u qaadaan. Waxaan ballan qaadaya inay wasaaraddu ay qaybteeda iyo roolkeeda ay si fiican ay u gudato.